Agaasimaha guud ee Hay'adda Sirdoonka Itoobiya ee Nabad Sugidda Qaranka ayaa maantay gaaray magaalada Muqdisho. Ridwaan Xuseen ayaa kulan albaabada u xirnaayeen la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa lagu soo waramayaa inuu gaarsiiyey fariin uu ka siday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Lama oga faahfaahinta fariintan, balse waxaa loo badinayaa inay ka wada hadleen isbedelada ka jira gobolka Afrika. Booqashadan ayaa kusoo beegantay iyadoo ay sii kordhayso xiisadda Geeska Afrika kadib markii ay gumeystaha Israel ay aqoonsatay Somaliland. Ilaa hadda wax war ah kama soo bixin dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku saabsan safarka uu taliyaha sirdoonka uu Muqdisho ku tegay maanta. Agaasimaha guud ee Hay'adda Sirdoonka Itoobiya ee Nabad Sugidda Qaranka ayaa maantay gaaray magaalada Muqdisho. Ridwaan Xuseen ayaa kulan albaabada u xirnaayeen la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa lagu soo waramayaa inuu gaarsiiyey fariin uu ka siday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Lama oga faahfaahinta fariintan, balse waxaa loo badinayaa inay ka wada hadleen isbedelada ka jira gobolka Afrika. Booqashadan ayaa kusoo beegantay iyadoo ay sii kordhayso xiisadda Geeska Afrika kadib markii ay gumeystaha Israel ay aqoonsatay Somaliland. Ilaa hadda wax war ah kama soo bixin dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku saabsan safarka uu taliyaha sirdoonka uu Muqdisho ku tegay maanta.